Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray shirka horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta iyo in laga faa'iideysto roobka loona sameeyo biyo xidheeno kayd noqda. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ayaa waxaa kasoo qaybgalay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Waraabka, wasaaradaha heer dowlad goboleed, hay-adaha deeq-bixiyayaasha, urur goboleedka IGAD, madaxa hay-adda SODMA iyo Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Mudane Jaamac Taqal Cabaas.
Intaas kadib waxaan jecelnahay maanta madashan ballaaran ee aan uga hadleyno adeegga biyaha dalka, oo runtii deeqbixiyayaasha saaxiibadeena muddo badan oo gaaraysa dhowr iyo 30 sano, 32 sano ay ku howlanaayeen sidii biyaha Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyana runtii muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaysay sidii bal loo mideyn lahaa juhdiyadaas ama shaqooyinka baahsan ee dhinac walba ka socda oo aan xoogga saarno governance, water governance-ga. Taas ayaan madasheen waxaan ka rajeynaynaa inay ka soo baxo Soomaaliya barwaaqa oo istiraatiijiyadda biyaha ee dalka u yaalla, oo runtii noo leh hortawinta ugu muhiimsanee tubaha ee horumarinta biyaha aynu mid ka mid a aynu maanta rabno inaan kor istaagno, oo ah sidiiba loo mideyn lahaa annaga iyo hay-adaha caalamiga ee saaxiibada Soomaaliya ee deeqaha siiya, si aan oga baxdo meesha kala socodka. Runtii ayuu muhiimaddiisa uu yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin laf-dhabarta nolosha, bulshadeenuna baahi weyn u qabto, xukuumadduna ay xoogga saarayso sidii xal waara loogu heli lahaa biyo yaraanta iyo gaajada kusoo laalaabata dalkeena.
Bay ii tahay maanta inaynu kulankan furno ahamiyadda weyn oo leh qaranka Soomaaliyeed. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dheragsannahay. Reportka hadda ee hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasiinta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo ay Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.